Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 1da bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay khubarada ku macneeyeen duulaanka Israa'iil ay ka bilowday koonfurta Lubnaan? Muxuu kaga duwan yahay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil 2006dii? Maxayse tahay waxa khubaradu ay ku macneeyeen qalad kale oo Israa'iil ay gelayso? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in dagaal culus ay kula jiraan dagaalyahanada Xisbullah kadib markii ay sheegeen in ay ka gudbeen xadka Lubnaan. Xisbullah waxa ay beeninaysaa in ciidanka Israa'iil ay gudaha u soo galeen Lubnaan, waxaana wacad ay ku mareen in Israa'iil aysan u fududaan doonin dagaal ay ka bilowdo xadka. Duqaymo khasaare dhaliyey oo Xisbullah ay ku qaaday Talaabiib iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay in goobaha ay duqaysay ay ka mid tahay xarunta ciidanka sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Malaayiin Israa'iiliyiin ayaa ku cararay ilaa haddana ku jira dhulka hoostiisa si ay uga gambadaan gantaalada Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa ku amray dadka deggan 30 magaalo iyo tuulooyin ku yaalla xadka Lubnaan inay halkaasi ka baxaan deg deg. Xuutiyiinta waxa ay shaaciyeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen magaalada Eilat ee dhacdaha Badda Cas. Iiraanna waxay si cad u xaqiijinaysaa in ay garab taagan tahay oo aysan ka labalabaynayn taageerada kooxaha iska caabinta. Turkiguna si adag ayuu u cambaareeyey duulaanka Israa'iil ka dhana dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Bariga Dhexe oo awalba xaaladiisu ay ahayd bariga dhexe ayay ka sii daraysaa, waxaana laga cabsi qabaa dagaalku in gobolka oo idil uu ku faafo, inkastoo ay soo baxayso qayladhaan iyo baaqiyo caalami ah oo ku aadan in dagaalkan si degdega looga hortago. Haddana ifafaalaha muuqda ee ka imaanaya dhanka xukuumadda Israa'iil ayaa muujinaya in Israa'iil ay ka go'an tahay ballaarinta dagaalkan, oo ujeedka ugu dambeeya khubarada ay ku macnaynaysa in uu yahay in Iiraan ay soo gasho, Maraykankana ay ku soo jiido dagaalkan.
Inta aanan u gudbin warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka oo Israa'iil ay ku andacoonayso dagaal adag inay kula jirto kooxaha Xisbullah, haddana waxaan ku hormaraynaa dhanka duqeymaha goordhaweyto Xisbullah ay la beegsatay bartamaha Israa'iil oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ugu yaraan 10 gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, waxaana la sheegay in ay ku soo dhaceen bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in la xiray waddada weyn ee lambar 6 ee Talaabiib kadib markii la sheegay in mid ka mid a gantaalada uu ku soo dhacay dhabaha laamiga. Halkaasi waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan laamaha caafimaadka ee gurmadka degdega ah. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegaysaa in afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen deegaanka Mutella kadib markii halkaasi hoobiyaal ay ku soo dhaceen. Kooxaha gurmadka degdega ah iyo debdebiska ayaa sheegaya in deegaano ku yaal waqooyiga magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka Kfar Saba, dab xoog leh oo ka kacay kadib markii Xisbullah gantaal halkaasi ay la heshay. Xisbullah sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yiraahdo Rosh Pina in ay hubiyaal iyo gantaal ay ku garaaceen. Wararka hadda ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhanka bariga iyo koonfurta ayaa xilligan waxaa duqayn ka wada militariga Israa'iil, kuwaasi oo ku andacoonaya in deegaano badan oo ku yaala magaalada Beirut xagga koonfureed iyo weliba nawaaxiga dadku ay iskaga baxaan, waxaana dadka loo qaybiyey digniin in aaggaasi aysan ku sii sugnaan. Hagaag, barnaamijkii goordhaweyta baxay ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay in militariga Israa'iil ay sheegeen in ay ka gudbeen xadka Lubnaan, halkaasna ay dagaal ka bilaabeen. Qorshaha Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu yahay in ilaa iyo 2 kilomitir ay gudaha u galaan xadka waddanka Lubnaan, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan xaaladda imika sida ay tahay. Goor sii horreysay militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in dagaal adag ay kula jiraan Xisbullah kadib markii ay ka gudbeen xadka Lubnaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee ayaa barta X ee loo yaqaano oo horey loogu yaqiin Twitterka fariinuu soo dhigay waxa uu ku andacooday in ciidankoodu haatan dagaal ba'an ay kula jiraan ciidamada Xisbullah, waxaana uu sheegay in aagga webiga Litani howlgallo culus ay ka wadaan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa goor dhaweyto waxaa jeediyey mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Maxamed Afiif. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayuu sheegay inaanay jirin dagaal toos ah oo xilligan dhex maraya dagaalyahanada Xisbullah iyo iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay been tahay, waa si hadalka u yiri, sheegashada Sahyuuniyadda ee ku aadan inay gudaha u soo galeen dalka Lubnaan. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in ay weerareen xarumaha ciidanka sirdoonka Israa'iil sida Musaad iyo qaybta 8200 oo uu sheegay in howlgalkan uu yahay hadda bilow uun, laakiin ay sii wadi doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay, waa si hadalkuu yiri, in cadowgu ay la kulmi doonaan khasaaro ballaaran haddii ay isku dayaan inay soo galaan waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi dagaalyahanadeennu diyaar ayay u yihiin dagaal ay la galaan ciidanka cadowga, waana og yihiin buu yidhi haddii ay isku dayaan inay soo galaan dhulka Lubnaan wax ay la kulmi doonaan. Isla arrimahan wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa wuxuu sheegay, wasi hadalkuu yiri mar uu la hadlayey warbaahinta Israa'iil, in ciidankoodu haatan xaalad adag ay kala kulmayaan koonfurta Lubnaan. Waxaana uu sheegay in ay tahay xilligan xilligii la jebin lahaa Xisbullah, islamarkaasna dadka Israa'iiliyiinta dib loogu soo celin lahaa deegaanada ay ka qaxeen ee waqooyiga Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee uu sheegayo in qaybta 98aad iyo ciidamo kumaandoos ah ay gudaha u galeen waddanka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed, oo uu sheegay in halkaasi ay ka bilaabeen, sida hadalka u dhigay, howlgal xadidan. Dhankiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sheegayo afhayeenkaasi in howlgalkan uu yahay Mid aad u adag. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku amreen dadka degan ilaa iyo 30 magaalo iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan in halkaasi ay iskaga baxaan. Tanina ayaa lagu macnaynaya inay tahay duulaanka Israa'iil ay doonayso in halkaasi ay ku qaado. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in howlgalka dhanka dhulka ee ay wadaan uu yahay mid xadidan, waxaana uu sheegay inuu ku eg yahay oo keliya dhanka xuduudda, laakiin wuxuu yidhi weli miiska inooma saarna in aan weerarno magaalada Bayruut. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in dad badana iminka ay ka qaxayaan magaalooyinka ku teedsan xadka ee dhanka Lubnaan. Waa hagaag. Haddaba, iyadoo xaaladdu ay iminka marayso meesha ugu adkayd, isla markaasna Maraykanku ay soo saareen digniin adag oo ka dhan ah Iiraan in aysan dagaalkan lugaha la soo gelin, isla markaasna haddii Israa'iil ay weerarto Maraykanku uu ka jawaabi doono arrintaasi, cawaaqib xunna Iiraan ay la kulmi doonto, ayaa mar kale xukuumadda Tehraan waxay ku celisay mowqifkeeda dagaalka. Haddaba, xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in taageerada Iiraan ee Xisbullah ay tahay mid sii soconaysa, inkastoo la dilay hogaamiyaal xisbiga ka tirsan, laakiin wuxuu yidhi taasi ma carqaladayn doonto awoodda ururka. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan shaki ku jirin oo aysan ka labalabaynayn taageerada ay siinayaan Xisbullah. Dhanka markaynu eegno sida looga falcelinayo duulaankan Israa'iil ay sheegtay inay ka bilowday koonfurta Lubnaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa bayaan goordhaweyta ay soo saartay oo laga sii daayey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol waxaa lagu sheegay Turkigu inuu si ba'an u cambaaraynayo weerarka Israa'iil ee ka dhanka ah dalka Lubnaan oo la sheegay inuu xadgudub ku yahay qawaaniinta iyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Waxaa la tilmaamay in tilaabo kasta oo sharci darro ah oo Israa'iil ay ku qaaddo waddanka Lubnaan ay ka macno tahay in markaa xadgudub ay ku tahay qawaaniinta caalamiga, waxaana loogu baaqay Israa'iil in ay ka gurato ciidankeeda waddanka Lubnaan. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa in uu qaadaa arrimaha muhiimka, taasi oo ku qontantaa layidhi qawaaniinta caalamiga. Waxaan cambaaraynaynaa weerar kasta oo ka dhan ah madax bannaanida Lubnaan iyo iskuday kasta oo ku aadan duulaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta oo sheegaya maanta inay duqeeyeen gudaha Israa'iil iyo weliba warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan Bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Sanca. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa goordhowato bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay qaadeen weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droniska oo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba macluumaad arrimahan ay ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaar Allah, Jenaraal Yaxye Sariic, ayaa sheegay in weerar gantaalaha ay ku qaadeen goobaha milatariga ee magaalada Eilat ama Umal Rashrash ee ku taala badda Cas ee Israel, isagoo ku sifeeyay weerarkaasi dagaal masiiri ah oo ka dhan ah Israa'iil. Jenaraal Yaxye ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in afar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone oo ah nooca Samad 4 ay ku weerareen magaalada Umal Rashrash. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxye Sariic, waxa uu carabka ku adkeeyay inay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta ilaa laga guuleysto gardarrada Israa'iil lagana hortagayo qorshaheeda isballaarinta. Waxa uu ugu baaqay dadka Carabta ah iyo Islaamka inay ka baxaan xaaladda aamusnaanta ah oo ay si firfircoon uga qayb qaataan dagaalka masiiriga ah. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa tan iyo bishii Noofembar, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxa ay wadeen weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil ku socda ama kuwa laga leeyahay, iyagoo markii dambe ku daray maraakiibta Mareykanka iyo xulafadiisa, waxaana ay ku sifeeyeen weeraradooda kuwa ay ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa iyo la joojinayo duulaanka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Bishii January, Mareykanka iyo Britain ayaa bilaabay weeraro xagga cirka ah oo ka dhan ah saldhigyada Xuutiyiinta, laakiin uma muuqdaan in Xuutiyiintu ay ka laabanayaan qorshahooda. Saacadihii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa qirtay in kooxda Ansaar Allah ee dalka Yemen ay soo rideen diyaarad milatari oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9. Tani oo xaqiijinaysa hadalkii xalay kasoo baxay Xuutiyiinta oo ay ku sheegeen in diyaaraddaasi ay kusoo rideen gobolka Sacaad ee waqooyiga Yemen. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen weerarkii ugu horreeyay ay ku qaadeen dalka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weerar diyaarad daroon ah oo Xuutiyiintu kusoo weerareen magaalada Tel Aviv. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Nimco way mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka marinka Gaza, aynu eegno war hadda soo dhacay oo deg deg ah oo ku aadan colaadan u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in 15 gantaal goordhaweyto dhanka Lubnaan laga soo riday, waxaana la sheegay gobolka Jaliil in gantaaladaasi ay ku soo dhaceen, waa waqooyiga Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa magaalada Metula in sidoo kale ay ka mid tahay meelaha duqaynta lala eegtay. Warkan waa war hadda soo dhacay. Waa hagaag. Xagga marinka Gaza aynu eegnay. Iyadoo dagaalka maanta ay tahay maalintii 360aad ayaa war ka soo baxay dagaalyahanada guutada Naasir Salaaxadiin. Waxa ay sheegeen, iyagoo kaashanaya guutooyinka Saraaya Alqudus, in saakay ay weerareen xarunta ciidanka Israa'iil laga maamulo ee Jaxurdiig ee bartamaha marinka Gaza, iyagoo sheegaya in weerarkaasi ay toos ula beegsadeen goobtaasi. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in duqaynta ay sii wadaan, iyadoo goor sii horreysay militariga Israa'iil ay duqeeyeen mid ka mid ah iskuullada dadka barakacay ay ku jiraan ee marinka Gaza. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka tiri duulaanka Israa'iil ay sheegtay inay ka bilowday koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil ma waxay gelaysaa qalad horay ay u gashay sida khubaradu ay leeyihiin? Muxuuse kaga duwan yahay duulaankan kii ka horreeyey 2006dii Israa'iil ay ku gashay waddanka Lubnaan? Arrimahaas ayaynu falaqaynaynaa. Nabiil Khawri oo ah duulimaasi hore oo Maraykan ah, islamarkaasna xubin sare ka ah.
Xarunta Carabta ee Washington DC ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay in Israa'iil aanay ku koobnayn hadafkeedu colaadda hadda ay ku jirto oo ay ku beegsanayso shakhsiyaad, balse ay leedahay ahdaaf ka fog. Dowladda garabka midig ee Israa'iil waxay leedahay hadafyo waaweyn oo ku wajahan gobolka. Maraykankuna wuxuu u muuqdaa in uu iska indhitirayo xaqiiqdaas, ayuu yidhi Nabiil Khawri. Waxaan u malaynayaa waxa Maraykanku iska indhatirayo, lagana yaabo inuu si ula kac ah u samaynayo, waa in Israa'iil ay ka jirto xukuumad diin oo xagjir ah oo hadafkeedu uusan ahayn mid xadidan, ayuu yidhi khabiir Nabiil. Waxaa kaloo uu yidhi ciidan ahaan waxay dooran karaan bartilmaameedyada qaarkood si ay u dilaan dad gaar ah, laakiin yoolkoodu intaasi waa ka ballaaran yahay. Waxay u socdaan, buu yidhi, dib u qaabayn ballaaran oo ku wajahan Gaza, Daanta Galbeed iyo hadda sida cad Lubnaan. Khabiirku isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: markan ma filayo in tani ay noqon doonto mid ku kooban Lubnaan. Xaqiiqduna waxay noqon doontaa inaysan u fududaan doonin Israa'iil sida ay wax u doonayso, oo ay ku xiran tahay iska caabinta Lubnaan arrintan sida ay u wajahaan. Docda kale, Cumar Raxmaan oo isna xubin ka ah Golaha Bariga Dhexe ee arrimaha caalamiga ayaa isna wuxuu ka hadlay duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay qaaday. Isagoo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayaa waxa uu yidhi: sida iska cad, Israa'iil waxay samayn doontaa qalad xun oo ah inay ciidamo u dirto bilowga hore duulaanka dhanka dhulka ee Lubnaan ay ku qaadayso. Marka loo eego wixii dhacay, buu yidhi, waxay u muuqataa inay fududaysanayso Xisbullah. Raxmaan ayaa intaasi raaciyey: labadii weerar ee hore ee Israa'iil Lubnaan ay ku gashay sanadkii 1982-dii iyo 2006-dii dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen dib u gorasho, iyadoo Israa'iil ay ciidankeedii la soo baxday ayna kordhayaan, buu yidhi, weerarada Xisbullah. Howlgalka dhanka dhulka ee Israa'iil ay bilowday wuxuu ku macnayay inay u badan tahay inay isku dayeyso inay ku cirib tirto awoodda ciidamada Xisbullah ee haray ka hor inta aysan qaadin weerar ballaaran, ayuu yidhi Raxmaan. Waxaa la duuqayey, buu yidhi, koonfurta Lubnaan oo idil. Hadda waxay diraysaa ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ah nuuc loogu talagalay in ay qaadaan howlgal gaar ah si ay u qiimeeyaan ama ay u indha-indheeyaan heerka iska caabinta Xisbullah ee harsan, iyagoo wada, buu yidhi, duqaymaha iyo jahawareerka iminka ka dhex jira Xisbullahna ka faa'iidaysanaya, sida dilalka qorshaysan ee lagu dilay madaxdii ururka uu ka mid yahay Xasan Nasrallah iyo qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha ururkaasi. Marka laga tago khabiirkaasi, waxaa isna arrimahani ka hadlay khabiir Elijah Makhniya oo ah falanqeeye arrimaha militariga iyo amniga. Wuxuu sheegay in halka howlgallada Israa'iil ay ka ahaan lahaayeen kuwo xadidan oo dhulka ah, iminka ciidanka Israa'iil waxay ku sugan yihiin, buu yidhi, xadka Lubnaan, waxaana sii kordhaysay, uu leeyahay, baaxadda iyo tirada ciidankaasi. Waxay u badan tahay, buu yidhi, inay qorshaynayaan duulaan ballaaran oo ay doonayaan inay ku hareereeyaan ciidamada gaarka ee Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ku sugan. Khabiirku waxa uu sheegay in xaqiiqdu ay ka duwan tahay sida Israa'iil wax u sheegayso oo ah in howlgalkan uu yahay mid xadidan. Wuxuu yidhi: markaan eegno ka xeeldheere ahaan xaaladdan, Israa'iil waxay aaggaasi geysay 18 guuto oo ka kooban 70,000 ilaa iyo 100,000 oo askari. Haddii aan eegnuu yidhi sida ay u kooban tahay awoodda Xisbullah xilligan, waxay ka macno tahay in Israa'iil awood badan ay geynayso halkaasi. Dhinaca kale wuxuu yidhi awoodda Xisbullah inteeda badan waa qaybaha gantaalada iyo ciidamada gaarka ah. Israa'iil waxay aaminsan tahay inay burburisay inta badan unugyada gantaalada ama ugu yaraan 50 ilaa 60 ilaa 70%. Haddana waxaan aragnaa, buu yidhi, Israa'iil in ay diyaarinayso ciidamo aad u fara badan oo gaar ah iyo laba cutub oo ciidamadaasi ka mid ah oo ku wajahan webiga Litani iyo hal cutub oo dhanka waqooyiga dhanka webiga Litani ku sii wajahan. Waxaana uu tilmaamayaa calaamadahaasi oo idil inay muujinayaan howlgalkan inaanu noqon doonin mid xadidan oo Israa'iil ay waddo, buu yidhi, duulaan aad u ballaaran, sida khabiirku uu leeyahay. Waaya.
Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi, isha ayaynu ku hayn doonaa. Daawadayaasha telefishinka HBN hadiyo gorale waxay heli doonaan wararka degdega ah iyo macluumaadka ugu dambeeya xaaladan. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinaynana, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir barnaamijka, la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.